Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habi wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo lagu wado inuu qaado saddex tallaabo waaweyn, taasoo lagu sheegay inuu ku xoojinayo awoodda joogitaankiisa iyo ka hortagga dhaqdhaqaaqa mucaaradka, saameynta arrimaha gudaha. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, xilli xogo hoose ay xaqiijinayaan suurtagalnimada inuu Ciro safar ku taga magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa dadka deegaanka Gargaar ee duleedka Boolaxaar ee gobolka Saaxil ee Somaliland oo faahfaahin dheeraada ka bixiyay duqeymihii halkaasi ka dhacay dhowaan, kadib markii ay u tageen xubno isxilqaamay oo siyaasiyiina. Muuqaallo arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale tuhunka diyaaradaha laba aag oo markaasi lagu tuhunsan yahay ayaan faahfaahi doonaa. Ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka deegaanka Macawisleyda iyo ciidanka kale Gorgor oo cashar lama ilaabaana u dhigay kooxda nabadiidka duqeymo xooggan oo ka dhacay gobolka Hiiraan, 40 iyo dhowr xubnood oo lagu dilo argagixiso ah. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay si adag u weerarta kooxdii Xuutiga ee Yemen. Weerarkii ay ku qaaday Sacuudiga ayay kasoo horjeesatay, waxayna la dareen noqotay dowladda Sacuudiga. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 13-ka Jula, waa 14-ka Julaay. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula inta lagu guda jiro acmaasha cumrada.
Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo markaan ka fakaraya ka shaqaynta joogitaankiisa bilaa mucaarad ayaa la sheegay inuu qaadayo saddex tallaabo waaweyn. Tallaabada koowaad ayaa ah xisbiyada mucaaradka oo Kaah ugu horeeyo iyo siyaasiyiinta ka tirsan Kulmiye, laakiin hadda u muuqanaya garabka Maxamed Kaahin mooye garabka kale inay ku biireen ayaa la sheegay in ay tahay tallaabada koowaad, iyadoo tallaabada labaadna ay tahay golaha sharci dejinta ee dabcan dhowaan lagu guuleystay in meesha laga saaro guddoomiyihii guurtida, isaguna ku dhawaaqay inuu iscasilay. Dhanka kale, xog ayaa sheegaysa in madaxweyne Ciro uu ka fakarayo dib in loo qiimeeyo ama loo cusboonaysiiyo heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Xogtu waxay sheegaysaa dalal kala duwan oo saaxiib la ah Somaliland, Cabdiraxmaanna xiriir xooggan la leh, in arrintan ay ka shaqaynayaan, iyadoo xukuumadda Addis Ababa lagu cadaadinayo inay soo dhaweyso, casuumaadna u dirto madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si Addis Ababa uga dhaca shir ku saabsan arrimaha badda. Weli ma jirto faahfaahin dheeraad, dibaasa ka qiimay doona. Goordhow Boolaxaar Saaxil ayaan eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo laba warbixin oo muhiima. Ku dhowaad 50 xubnood oo argagixisa ayaa lagu dilay gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaana faahfaahin ka bixisay duqeymo dhinaca cirka oo ka dhacay goobo qiyaasii 10 kilomitir u jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaanka Waabweyn oo isna ka tirsan gobolka Hiiraan. War ka soo baxa wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay 42 xubnood in lagu dilay, 12 kalena lagu dhaawacay duqeymahaas, lagu burburiyey gaadiid dagaal, hub iyo saanad military. Bartilmaameedkan ayaa ahaa, sida la sheegay, kooxo firxad ah kadib dagaal dhulka ah ooy la galeen ciidamo deegaanka lagu magacaabo Suuley, Waabweyn iyo deegaano kale hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladdu waxay sheegtay in duqeyntaasi lagu burburiyey gaari nooca ciidamada oo fariisimo iyo difaacyo nabadiidku ay ka samayseen deegaanka Goobo, kuwaas oo siday sheegtay dowladdu loo adeegsaday abaabulka dhaqdhaqaaqa koox, yacni duqeymo. Sida lagu sheegay warka, howlgalkan ayaa si wadajira waxaa u fuliyey ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in weerarkan uu qayb ka yahay howlgallada argagixisada. 42 xubnood ayaana qudha laga jaray, siday ku sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu warbixinteed. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay kasoo horjeedo weerarkii Sacuudiga lagu qaaday ee kooxda Xuutiga ee dalka Yemen ay fuliyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay arrimaha ka taagan gudaha dalka Yemen kadib markii dowladdu caalamka aqoonsinya dalkaas ay qaado weerar ka dhana kooxda Xuutiyiinta. Maxamed Rabiic oo ka tirsan ergada Soomaalida ee Qaramada Midoobay ayaa soo jeediyey khudbad xasaasiya oo kaga hadlay dagaalka Yemen, isagoo ku tilmaamay waxaan la aqbali karin in dagaal dibadda markaasi laga soo abaabulay dalkaasi uu ka dhaco, arrintaasnay noqoto mid culayskeeda leh. Wuxuu soo jeediyey in xaaladda dalka Yemen xalkeeda looga dambeeyo shacabka dalkaas, fursadna la siiyo in iyagu ay gaaraan go'aanka kama dambaysta ah Yemen. Waxuu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay xaaladda kasii daraysa Yemen, dhibaatada ay wajahayaan shaqaalaha gargaarka ee markaasi ku xiran ama u xiran kooxda Xuutiga ee dalkaas. Danjire Maxamed Rabiic ayaa ugu baaqay in la ilaaliyo madax bannaanida. Sidoo kale hadalka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo weerarkii ugu xoogganaa shala lagu qaado garoonka Sanca ee dalka Yemen, xilli kooxda Xuutiguna weerar ay ku qaadeen garoonka Asba, waa garoonka Abha ee ku yaala dalka Sacuudiga, halkaas oo isagana lagu duqeeyey diyaaradaha kooxda Xuutiga ay leeyihiin Iiraan. Waa hagaag. Dhinaca waxaan ku laabanayaa Somaliland, Boolaxaar duleedkeeda. Saad la socotaan, warbaahintan waxay ka mid ahayd warbaahinta sida joogtada u tabisa duqeymihii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Gargaarka, oo ah deegaan hoostaga Boolaxaar, kana fogeyn Berbera, gobolka Saaxilna ka tirsan oo xeebta ah. Duqeymahaasi laba jeer ayay dhaceen oo hal jeer ma dhicin. Diyaarado daroon ayaa fuliyey, inkastoo markii dambe la sheegay in Maraykanku uu fuliyey, inkastoo weli aysan xaqiijin xukuumadda Somaliland. Aaggaasi waxaa tegay siyaasiyiin iyo salaadiin dhaqan, waxayna la kulmeen goobta duqeymuhu ka dhaceen iyo dadkii deegaanka deganaa. Waxaa sidoo kale wafdiga qayb ka ah maamulkii hore ee gargaarka. Muuqaalkan daawo.
Madaafiic aad u fara badan oo diyaarad ridayso oo laba jeera deegaanka markaanu aad u waraysanayna waxay noo sheegeen in ay kala dambaysay oo marna
Faliidhadii wataa gacanta lagu hayaa. Bini waaweynaa waa laga guray, kuwa yaryaraana imkaan ka ururina waa gacanta lagu hayaa.
Dadkan xoolahoodiina ka yaacay, habeen kastana diyaaradu ay duqaynayaan, kaalaya hor imaado u warrama.
Dadka deegaankuna ay maqlayeen habeenkii, ayna arkayeen holac in walxo markaa waxay u tirinayaan diyaarado ama kuwa drones ama wax kalaba ahaadaane ay ku dhufteen habeenada qaar muddooyinkii lasoo dhaafay, qiyaastii laba jeeroo kala duwan oo midiiba dhowr jeer ay dhacaysay.
Waxaa laga doonayaa oo waajib ku ah ciddii halkan duqaysay iyo diyaaradda halkii laga lahaa, ama daroon ha noqoto ama diyaarad ha noqotee.
Dhaqaalaha inaga soo gelaya dabcan dee saldhig military bilaash ma jira. Intuu leegyahay? Waa imise sano heshiiskaa saldhigga military aanu ku bixinana haddii uu jiro? Gobolka Saaxil muxuu ka helayaa ayaa looga baahan yahay xukuumaddu inay soo bandhigto.
De halkan faliidhkii baanu ka ururinay, sidaa uu gacanta Maxamed ku hayo. Waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, waa in yar oo ka mid ah walxihii ay dee droniskaasi ku dhifteenna.
Waxaa deegaankan Hadhla, magaalada Hadhla ee gargaarka foodeeda ayaan joognaa imika. Cali Nuur weeye, Cali Nuur Maxamuud wey. Waxa weeye gariirka halkaa ka dhacay, anugu habeenkii magaalada Kalqoray baan joognay, sanqadhaanu maqlaynay. Saddex jeer ayaanu maqlaynay sanqadheeda, hilaacinoo noo baxay. Yaa wax kaloon anagu maqlayn ma jiraan. Halkiina dee amaarihii sakaaray wixii ku dhacay waa ka muuqdaan. Faliidhadii wataa gacanta lagu hayaa, bini waaweynaa waa laga guray, kuwa yaryaraana imkaan ka ururina waa gacanta lagu hayaa. Halkan waa degaankii halkii xoolu degayeene ilaa Hadhla ilaa Gomadka Madow, Gomadka Cad inta u dhaxaysa weeye.
Anigu iminka muddo waxaan ka soo maqnaa degmada, waan ka tegey oo ma joogo. Waxaan ka maqnaa muddo ilaa 6 7 bilooda ayaan degmada wareejiyey. Waxay ahayd degmadu degmo nabadgelya oo intii aan joogay, 7 sano aan joogay, 7daas sano aan joogay nabadgelya ahayd. Weli kamay dhicin waxyaalaha iminka laga maqlaya ka dhacay. Gariirna maanaan maqli jirin, xabadna lama arki jirin. Waa degmo xoolo dhaqataa, waa degmo kalluumaysiya oo gobolka Saaxil nabadgelyada koowaad degmada haysta weeyaan. Bad degmo bad iyo xoolo dhaqataba isugu jirtaa iyo beeraleyba. Halkan maareeye maanta aynu joogno waxaa ka dhacday madaafiic aad u fara badan oo diyaarad ridayso.
Oo laba jeera deegaanka markaanu aad u waraysanayna waxay noo sheegeen in ay kala dambaysay, oo marna lix jeer ay riday, marna ilaa toddoba jeer ay riday, oo laba jeer ay ku soo noqnoqotay. Dee halkan waxa wax loo isticmaali karaa waa meel bannaanoo xooluhu dee daaqo, oo dadki mase haddii dad joogi lahaayeen dee waxba kamay hadheenba dadkaa yaallay. Waxaynu markaa aynu halkan iminka maanta aynu joogno ka warbixinna, deegaankana ka waraysananaa wixii ka dhacay oo inoo cad aynu arkayno, wixiina warbixinteeda xukuumaddaa laga sugayaa.
Maanta sidaa hore loo sheegay, waxaanu joognaa goobtii labada jeer ee kala duwan ay gantaalada ay xambaaraan diyaaradaha dronisku, oo aan haybtooda meel ay ka soo jeedaan iyo meel ay ka yimaadeen iyo cid leh midnaba aan la garanayn, ay ku weerareen deegaankan aynu joogno, oo ay ku nool yihiin dad reer xoolo dhaqato ah oo reer Somaliland ah, gaar ahaana ka tirsan degmada Bulxaar ee gobolka Saaxil. Arrintani waa arrin qariib ah, waa arrin ugub ah, waa arrin aan Somaliland hore uga dhicin, waa arrin cawaaqibkeedu ay runtii ay saameyn weyn ku yeelan doonto degenaanshaha iyo xasiloonida gobolkan Saaxil. Waa arrin ka turjumaysa siyaasadaha isdiidan ee arrimaha dibadda ee xukuumadda iminka joogta. Waa arrin iftiiminaysa inaan bulshadii halkan ku noolayd ee xoolodhaqatada ahayd ee halkan deganayd ee aan weligood waxaa maqal een arag oo runtii fajicisay iyo warwar ku riday. Waa arrin ilaa iminka maalinta aynu joogno oo in muddo ay ka soo wareegtay aan xukuumaddu wax xoga aanay ka bixin, bulshada reer Somaliland ee dooratayna aanay u warramin, balse ay ku fogan tahay inay cashuur sharci darro ah oo xaq darro ah oo dadka masaakiinta ah laga urursanayo oo kambaniyo private loo leeyahay oo dad shakhsiyaadii ay leeyihiin ay jabadooda ku dhacayso laga shaqaysanayo, dalkiina lagu weerarayo gantaallo ay inoogu dambaysay wakhtigii keliya taliyihii Afweyne, rajiimkii dadqalka ahaa ee aynu ridnay ee inoogu dambaysay. Xukuumadda waxaa laga doonaya marka, waxaa laga doonayaa oo waajib ku ah oo dastuuriyan ay ku tahay inay ka jawaabto oo dadkeeda ay u iftiimiso ciddii halkan duqaysay iyo diyaaradda halkii laga lahaa, ama daroon ha noqoto ama diyaarad ha noqotee, iyo sababta halkan loo duqeeyey iyo qalabkii iyo hadhaagii halkan ay ka qaadeen, xogtii ay ka heleen, waa inay bulshada reer Somaliland la wadaagaan. Haddii maanta lagu dhuftay halkan aynu joogno Bulxaara oo 50 kilomitir u jirta degmada Berbera oo ah halbowlihii dhaqaalaha Somaliland, haddii maanta tan lagu dhuftay, berrina taasaa ku xigaysa. Waxaanu xukuumadda u sheegaynaa, saaxiibayaal, intaad wakhtigiina ku luminaysaan inaad dadka masaakiinta ah ee la daaladhacaya nolosha aadka u adag ee Somaliland maanta ka jirta inaad cashuuraad aan hore loo arag oo aanay miskana u lahayn, awoodna u lahayn ta saaraysaan, aad ka urursanaysaan ee aad dabaqyada meelaha kaga dhisanaysaan, dadkan xoolahoodiina ka yaacay, habeen kastana diyaaradu ay duqaynayaan, kaalaya hor imaado u warrama oo u sheega. Taasaan iyaga leenahay. Bulshada gobolka Saaxil iyaga si gaara waxaan u faraynaa, Somaliland waxaa lagu riixayaa inay qayb ka noqoto khilaafaadka iyo dagaalada Bariga Dhexe ka jira, cawaaqibkeediina maanta waa inoogu horraysaa. Haddii aynaynu garanayn diyaaradahayna duqaynaya, awoodna u lahayn inaynu ogaanno, iyo awoodna isla markaana awood aynan u lahayn wixii aynu iskaga caabiyi lahayn ama ku ogaan lahayn ama bulshadeeda uga digi lahayn.
Saaka waxaan ugu soo jarmaadnay inaan runtii ka jawaabno baaqii dadweynaha deegaankan oo ka tirsan gobolka Saaxil, degmada Bulaxaar. Sidaa odayga degmadu sheegay, halkan waxaa ka dhacday masiibo. Weli hadda aynaan garanaynin cidda ka dambaysay, waxay yihiin waxaasi. Welina raadkeedii wax noocuun sheegaya aanay jirin. Waa mas-uuliyad darro weyn runtii. Dee dalkeenu dowlad buu leeyahay. Waxaa muhiima oo dowladdana ugu baaqaynaa in arrintaasi si dhaqsaa loo helo. Dee halkan faldhiidhkii baanu ka ururinay, sidaa uu gacanta Maxamed ku hayo. Waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, waa in yar oo ka mid ah walxihii ay dee droniskaasi ku dhifteenna.
Marka dee waa wax u baahan runtii jawaabteeda laga sugayo xukuumadda, waa wax jawaabteeda laga sugayo, maxaa la yidhaahdaa, dee ciddii aynu dalka u dhiibnay. Baaqa ugu weyni waxa weeyuun dadka deegaanka waxaa la doonayaa inay dalkooga ilaashadaan. Somaliland dariska waxa laga doonaya inay dalkooga ilaashadaan, gaar ahaan dadka deegaanadan aynu marayno oo dhan kasoo jeedana inay feejignaan gaara muujiyaan wakhtigan. Waxaad moodaa inaynu runtii wajahayno caqabado adag, laakiin waxaa muhiima inaynu runtii ka warsugno oo dhowrno in si dhaqsaa loo helo waxaas waxay yihiinna. Lama aqbali karo in ilaa hadda, waana mas-uuliyad darre inay xukuumaddu ka aamusnaato. Marka waxaan isleeyahay haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala, in si dhaqsa ah waxaas waxay yihiin, wixii keenay, waxa keenay in dee bankan oo ban runtii dunye iyo deegaan iyo xoolaba ay daaqaan in runtii lagu dhifto, maxaa la yidhahdaa, lamana garan karo, maxaa la yidhahdaa, waxaasi dee waxay keeni karaan oo iminka dee dhulkii lagu dhiftay inay sun yihiin, inay waxay yihiin lama garan karo. Marka waxaa la doonayaa inaynu si dhaqsaa jawaabteeda loo helo haddii Alla yidhaahdo.
Maanta waxaanu u nimidnay halkan deegaanka Gargaarka, degmada Bulaxaar, gobolka Saaxil, bal cabashadii dadka deegaanka iyo bulshada deegaankan ku nool muddooyinkan dambe ka soo yeedhaysay, see la ogyahayna gashay qaybo warbaahinta ka mid ah, oo ah goobtan aan joogno sidii goobihii aad arkaysay in damas ku yaalay, dadka deegaankuna ay maqlayeen habeenkii ayna arkayeen holac in walxo markaa waxay u tirinayaan diyaarado ama kuwa drones ama wax kalaba ahaadaane ay ku dhufteen habeenada qaar muddooyinkii lasoo dhaafay, qiyaastii laba jeeroo kala duwan oo midiiba dhowr jeer ay dhacaysay. Markaasaan halkan ku aragna waxa weeyaan waa dhulkii gubtay, ciiddii oo gubatoo dambasasaad kamarada ka dhex arkaysaan. Dadka deegaanku waxay maqlayeen, maxaa idhahdaa, qayl, maxaa idhahdaa, shanqadha ka soo baxaysay holaca. Markaa runtii cabsi badan oo soo food saartay. Waxaynu ogsoonahay xukuumadda talada dalka haysaa ilaa hadda wax faahfaahina kamay bixin inay wax ka og tahay iyo inaanay ka ogeyn arrinta halkan ka dhacday, amba dadka deegaankuba ay dareemeen, warbaahinta qaarna soo gashay. May xukuumaddu siin wax kalsooniya dadka deegaanka oo ah howlahan inaanay ahayn qaar ay ka warooraan, inaanay ahayn qaar ay ka cabsadaan. Wax kalsooniya dadka deegaanka siisayna ma jiro, maadaamay barihii warbaahinta lafteeda soo gashayna wax tafsiira amba faallaa kamay bixin. Marka dabcan waxaynu ogsoonnahay inaynu ku jirno iminka xaalado gobolka aynu ku noolnahay iyo gobolka Bariga Dhexeba ay xaaladiisu kacsan tahay runtii, siyaasado badanna ay ka dhex socdaan, colaado badanna ay ka jiraan. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa madaxdeeda inay halkan timaado, odayaasha deegaanka lala kulmo, dadka deegaanka lala kulmo. Wixii dhacay sida lanoo sheegay ashkhaas si hoose u timid oo xukuumadda ka tirsan way jiraan, oo qaarkood wixii, maxaan idhahdaa, walxihii meesha ku dhacay, wixii waaweynaya yaallay ay ka gureen. Waxyaabaha qaarna waa taa iminka bacdaanu ku hayno oo, maxaan idhahdaa, falarkii. Marka waxaa loo baahan yahay inay madaxdu dee haddii inay halkan yimaadaan baa loo baahan yahay, madaxda xukuumaddu inay dadka deegaanka la shiraan baa loo baahan yahay. Guud ahaana gobolka Saaxil ay ugu muhiimsan tahay magaalada Berbere iyo dekadda Berberana, xukuumadda waxaa laga rabaa, si warbaahinteennaba qoraysay maalmihii u dambeeyey, inay basekii Berbera, military basekii, ay wada isticmaali doonaan dalka iminka xiriirkaanu yeelana Israa'iil iyo Maraykanka, warbaahinteena qaarba sii qorayeen iyo Imaaraadka hore usii joogay. Military baseska adduunka, saldhigyo military haddii la bixinayana, madaxweynaha laftiisu markii uu Israa'iil joogay qodobadii uu sheegay in Israa'iil iska kaashanayo securityga amba xagga amnigu qayb bay ka ahayd. Marka taasi haddii ay jirtana, saldhigyada military adduunka saldhig military bilaash lagu bixiyaa ma jiro. Marka gobolka Berbera iyo magaalada Berberana waxaan ognahay dhibaatooyin fara badan inay ka cabanayso, inay dhaqaalaha dalka wax badan kaga soo noqonaya iyadu soo saarto. Marka taasi haddii ay jirtana, waxaa loo baahanya waxgaradka reer Saaxil iyo gobolka iyo dee hay-adaha qarankay khusaysay sida xisbiyada qarankaba in doorkii ay ku lahaa iyo golayaasha qarankaba doorkii ay ku lahaayeen laga siiyo, xukuumadda ka wargeliso. Dhaqaalaha inaga soo gelaya dabcan dee saldhig military bilaash ma jira, intuu leegyahay, waa imise sano heshiiskaa saldhigga military aanu ku bixinana haddii uu jiro, gobolka Saaxil muxuu ka helayaa ayaa looga baahan yahay xukuumaddu inay soo bandhigto. Muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumaddu waxaynu arkaynay oo arrimaha jira u rogaysa in la diidan yahay ixtiraafka reer Somaliland. Dal kastoo inuu iskaashi amba xidhiir diblomaasiyadeed la yeelano waynu ka midaysanahay inaynu soo dhoweyno. Kuma noqonayno taariikhdii xisbiga Wadani shalay uu sameeyey iyo madaxweynaha haddu markuu ahaa musharaxa ama guddoomiye xisbiga. Ku noqon mayno wax tegey, odhan mayno shalay baad intaasoo heshiis ka timid oo wax bulshadu yar iyo weyn ba ay ka dharagsantahay. Laakiin maanta Miyay jirtaa cid diidan dalkan xiriir diblomaasiyadeed oo usoo kordhay inuu yeesho? Walaa xisbi mucaarad walaa cid kaloo diidan ma jirto. Muhiimaddu waxay tahay se arrimaha kale dheeraadka heshiisyada in si furan bulshada loogu soo bandhigo. Arrinta ugu muhiimsan waxay noqonaysaa dabcan afar qof oo tababar loo diray biyaha maaha, mashaariic kooban maaha. Arrinta amniga waa in si faahfaahsan bulshada loogu soo bandhigo. Arrinta halkan ka dhacay walaaceeday leedahay. Xukuumadda wixii wanaagsan waa ku garab istaagaynaa, laakiin ka aqbali mayno cid waxba ima weydiinayso. Ka aqbali mayno keligay baa waxa saxan garanaya. Ka aqbali mayno keligay baa dalka laxajeclo kale. Taa ku raacsan mayno. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa wixii wanaagsan waa ku taageeraynaa, xisbi kastoo mucaaridiina waa ku taageeraynaa, lakin waxaa laga rabaa in iyaguna waajibkii ka saarnaa talasiinta hay'adaha qaranka iyo gaar ahaan meelaha muhiimka ah sida Saaxil oo kale, dadkeeda dhaqaalaha ka soo baxaya halkaas, dadka tababaro loo diray maxay ka helaysaa gobolka Saaxil, mashaariicda soo koraysa waa caynkee. Dee xukuumaddu inay soo bandhigto oo bulshada la wadaagto oo madaxweynuhu la hadlo dadka, uu Saaxil odayaasha la fadhiisto oo xafladahan dadka lagu mashquulinayo waxaan laga baxaa loo baahan yahay. Waan mahad celinaa odayaasha deegaanka ee saaka halkan xogta nagu siiyey, in xogtaana siiyeen, ciddii naga horreysayna xogtaa siiyeen.
Magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa hogaaminaya maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee Somaliland oo wafdiga qaybka iyo guddoomiye hore gargaarka iyo odayaal dhaqan iyo sidoo kale dhinacyo kaloo siyaasiyiina. Muuqaalka saa ka daawataana weli ma jirto faahfaahin dhaba iyo arrintaas cid xaqiijin karta ujeedka laga lahaa iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayba. Qaybtan halkan ayaan kusoo markaasi koobaya, warar kale ayaa jira, laakiin ila joog.